Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay weheliyaan xubno ka tirsan Golaha Wasiirada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray cisbitaalka ciidanka xoogga dalka oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa waxa uu xog wareystay qaar ka mid ah bukaanada ku jira cisbitaalka xoogga dalka oo qaarkood ku waxyeeloobay dagaalada ciidanka dowladda ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab.
Wallahi alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa fiican. Waxaan marka aada iyo aada ugu faraxsanahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo maanta isoo booqday oo noo yimid oo iima xataa adoon waxaa macnaha kalsooniyo noo muujiyey. Aad baan ugu hambaleynayaa madaxweynaha. Waxaan la ooyeyna maanta waxaa waaye kheyra iqaaday, macnaha madaxweynahayga anoo dhaawaca maanta isoo booqday. Waxaan tixgeliyey in uu maanta ii og yahay, haddaan dhintana i og yahay, haddaan noolahana og yahay. Arrintaas ayadaa marka madaxweynaha waxaa le Allaha sharfo, wuuna sharfay. In badanaanba noo imaanin kuwii annaga madaxda noo ahayo, mas-uulka asiga nooga dhigaanba noo imaanin. Asigoo madaxweynaha head of state maanta dalka u sarreeya, hadduu maanta uu ogaaday inaan aniga nin dhaawac oo isbitaalka xooga jiifa aan ahay oo igu soo boqda, Allaha sharfaan leeyahay. 100% ay dhiiri gelinaysaa. Aad ayaan ugu faraxsanay madaxweynaha maanta ii yimaado. Aliya cisagaana leeyahay, Ilaahay ha sharfaan leeyahay. Ha cisi iyo sharaf iyo karaamo noo muujiyey inuu madaxweyne dhaba oo cadaalad oo Soomaaliya uu ii muujiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in horaantii toddobaadkan si rasmi ah uu u degay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.